Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Akhbaaraadka qodobada ugu waaweyn caawa idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ONLF oo ka laabatay heshiiska ay la gasha maamulka Itoobiya iyo go-aan qaraar oo ay ku dhawaaqeen hogaanka sare ee ururkaasi. Wararkii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida Soomaali Galbeed oo aada dagaal ka dhana Itoobiya, Abiy Axmed oo mar kale bayaan uu ka naxay ay ku dhawaaqeen hogaanka ururka ONLF. Shir degdeg oo la isugu yeeray madaxda sare ee ururkaas iyo saraakiisha ciidamada iyo tillaabooyin mar kale ay ku dhawaaqayaan. Haddaba maxaa la gudboon Itoobiya iyo guud ahaanba aragtiyadii Abiy Axmed oo ka hirgeli lahaa dowlad deegaanka Soomaalida? Xoga iyo macluumaad dheeri ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa iyo qorshaha madaxda deegaanka ee mar kale ururka ONLF, siyaasad lagu wajihi doono xukuumadda Addis Ababa iyo xaaladda Itoobiya oo faraha ka baxday. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinta wararkeena. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen Bayaan TV. Waa warbaahin u taagan soo gudbinta xogaha iyo dhacdooyinka degdega ee kaa qarsoon aynu alaaba halkan ku warino. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqon si aad u hesho warar, warbixin iyo dhacdooyinka kala duwan aynu alaaba falaqayntooda gudagalno. Tabinteennana saaxiibadaada gaarsiiya. Waxaa aragtihana fallada hoose kumitiga ayaad nagu reebi kartaan. Ku bilowno. Hogaanka sare ururka ONLF ayaa si degdega kaga noqday guud ahaanba heshiiska ay la gaareen sanadkii 2018 dowladda Itoobiya, kaas oo quseeyey anjadayaal badan. Gudoomiyaha ururka ONLF Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi oo ku baaqay kalfadhiga golaha dhexe aan caadiga ahayn ee ururkaasi. Ajadaha kalfadhiga ayaa ka kooban ilaa saddex qodob. Ajadaha kalfadhiga waa in go-aan laga gaara arrimaha la xiriira shirweynaha ururka oo ah mid muhiima. Laba, in la qiimeeyo heshiiska ay Juxa la gashay dowladda federaalka Itoobiya bishii Oktoobar 21-deedii 2018, iyadoo 6 sano ay kasoo wareegtay heshiiskaasi. Saddex, in la qiimeeyo xaaladda guud ee Itoobiya iyo tangeeska Afrika iyo in laga doodo istaraatiijiyadda Juxa ee mustaqbalka gobolka ay ka howlgeli lahayd. Islamarkaana waxay ku baaqeen in xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaali Galbeed ay tahay mid saameynteeda leh. Hogaanka sare ee ururka ONLF ayaa la isugu yeeray shir degdeg oo saraakiisha ciidamada qayb ee ka yinkan ayaana ah mid waa mar kale boorka dib looga jafayo sida wararkii hore idinkugu soo gudbinaynay. Dhaqdhaqaaq baaxadla oo siyaasadeed iyo mid militari ay Juxa doonaysa inay kaga sameyso Soomaali Galbeed. Hogaanka ururka ONLF iyo saraakiishooda ciidamada ayaa dagaal baaxadla Itoobiya kula jira wixii ka horreeyay 2018 heshiiskii ka dhacay Addis Ababa, kaas oo qeexaya arrimo badan oo garabyadan ay ku heshiiyeen. Balse ururka ONLF ayaa shaaca ka qaaday in wax aan ka hirgala aysan jirin heshiisyadaasi, islamarkaana guud ahaanba Itoobiya ay difirta wax walbo aragtiya, taas beddelkeedana ay muhiim tahay in wada fadhi degdega iyo shirar la isugu noqdo lagana doodo wax walba oo maslaxadda deegaanka ku jirto. Marka loo fiiriyo nabadda ka jirta dowlad deegaanka, wax colaada oo la dhaafsado ma ahaan karo ayay leeyihiin dadka qaar. Xilligan Itoobiya kala daadsanaan baaxadle ayaa ka jirto, waana markii ugu dhowdahay oo dowlad deegaanka ay madax banaanidiisa dib uga soo laaba lahayd, iyadoo meesha ay ka maqan tahay in laga hortago ismaandhaaf waa isballaarinta Oromada iyo Canfarta oo ay meel kasta Soomaali degto. Xilligan wadatashi guud ku gaaray in ay awood dowladeed iyo mid ciidanba ku qabsadaan, taasina Soomaalida hore ayay isaga difaacday oo dagaalo culus ayay labadaba la gashay. Xukuumadda Addis Ababa waxay wada qorshe baaxadle oo gobolka Oromada lagu darayo Soomaali Galbeed. Tanina waa midda soo dedejinaysa kulamo degdeg oo madaxda deegaanka iyo ay yeeshaan iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee ururka Juxa, isla markaana ay kaga doonayaan xaaladaha deegaanka. Aragtiyada shacabka qaar ayaa qaba inay tahay jaanis laga faa'iideysan karo markii ugu horreysay 34 sano kadib dowladeega waa dowlad Soomaaliyeed ay diyaar u tahay in ay saldhigyo bixiyaan, iyadoo taageerayso xilligan Masar iyo Eritrea, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay iska xoreeyaan guud ahaanba cadowga Itoobiya, maadaama Soomaali Galbeed aysan marraba aysanayn inay qayb ka yihiin Itoobiya, horena dagaalo lagu riiqmay ay la soo galeen xabashida iyo xukunadii kala duwanaa ee qayb ee ka Xayle Salaase ee soo maray Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, kulankan degdega ee mar kale la isugu yeera dhammaanba hogaanka sare dhulka ONLF ayaa mid xaaladda xasaasi ka dhigaysa, islamarkaana albaab walba kasoo xiraysa xukuumadda Addis Ababa. Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi, gudoomiyaha guud, ayaa sheegay in kalfadhigan uu yahay golaha dhexe ee ururka uu yeelanaya mid xasaasiya, islamarkaana lagu dhawaaqi doono mowqifyo iyo go-aano degdeg ah. Tanina waa mid ka dhigan in Itoobiya mar labaad ay ku furmi doonto waddo dagaal oo halis gelin karta mustaqbalkeeda, si degdegana ay horseed ugu noqonaysa in ay labada lugood laga qabto, maadaama dagaal ay ka socdaan Tigreega, Amxaarada, Oromada qaybo ka mid ah iyo Canfartaba.
Tanina waxay muujinaysaa in Soomaali Galbeed markaan qorigeeda u qaadatay guud ahaanba iska dulqaaditaanka colaad waa culayska gumaystaha Xabashida ee xilligan dhaqdhaqaaqa culus ee siyaasadeed ka wada deegaanka Soomaalida. Dhanka madaxda dowlad deegaanka waxaa la xaqiijiyey kulamo ay yeesheen inay uga doodeen arrimaha siyaasadeed, mustaqbal iyo guud ahaanba jiritaan ee dowlad deegaanka, duulaanka siyaasadeed iyo guud ahaanba dhalinrogga magaca deegaanka calanka ku wajahan iyo bedelitaanka dastuurka. Tanina waa mid laga digaya halisteeda ka hor intaysan Itoobiya tillaabo qaadina ay muhiim tahay dowlad deegaanka iyo shacabkeeda iskaashanaya ururada ee dib u xoreynta ka dhisan inay mar kale qaataan go'aano masiiriya ugana hadlayaan xaaladahooda deegaanka. ONLF iyo Juxa waxay qaadatay go'aan qaraar oo guud ahaanba meesha ka saaraya iskuday walba oo xilligan ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku qorsheynaysa ama ay doonaysa inay ku laashay heshiiskii 21-dii 2020 waa 2018-dii dhacay 6 sano ka hor, kaas oo la sheegay inaysan wax badan ka dhaqangelin. Ururka Juxa ama ONLF wixii intaasi ka dambeeyey wax dagaala Itoobiya lama dhexgelin, siyaasad ayayna ku ololeynayeen, balse mar kale ayaa muuqatay inay dib boorka isaga jafeen oo qorigooda u qaateen. Tanina waxay horseed u noqon doontaa xaalado qaraar oo Itoobiya ay dhexda ka istaagto. Mustafa Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sidaa baahinadii hore idinkugu gudbina, ayaa hore isaga diida dalabyo dhowra oo ka yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ganafka ku dhuftay shaacana ka qaaday in aan laga aqbali karin halkan kana shaqayn karin tillaabooyinkaasi. Dib ayuu ugu celiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo usoo wakiisha taliyayaal ciidan ee kala duwan, mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xafiiska Abiy Axmed iyo garabyo kale. Waxaa shaaca ka qaaday in ay muhiim tahay guud ahaanba in laga tanaasulo wax walba oo xilligan halis gobolka ka abuuri karo, nabadgelyadana lidi ku ah. Si kastaba ha ahaatee, Abiy Axmed ayaa markan wajahaya xaalado dhaqdhaqaaq ee siyaasi ee kasoo cusboonaaday Soomaali Galbeed. Tanina waxay u muuqata inaysan Itoobiya u barbarigi karin, iyadoo sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysa xilli dagaal xiisadeed oo adag uu ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Mar kalena albaabada ayay kasoo xiraysa Itoobiya. Tani waana mid u muuqata marrabo inaysan aragtidan hirgeli doonin, taasoo soo dedeji doonta wax walba oo guuldarrooyin oo Abiy Axmed xilligan uu garabka saaranayo. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee deegaanka Soomaali Galbeed ka jira ayaa aada u xoogeystay, shacabkana waxay ku baaqeen inay diyaar u yihiin iska dulqaaditaanka culayska Xabashida iyo guud ahaanba weerarada Itoobiya kaga imaanayo. Si kastaba ha ahaatee, kalfadhigan iyo guud ahaanba xaaladda guud ee ONLF iyo Juxa ay ku qiimeynayso ka tashiga aayahooda iyo inay mar kale ku dhawaaqaan istiraatiijiyadda iyo mustaqbalkooda gobolka ayaa la xaqiijinaya, iyadoo dhowaan afhayeenka ururka ONLF Cadaani uu ku dhawaaqay inay si degdega loo qaadan doono go'aan xasaasi oo guud ahaanba lagu dhawaaqaya inay dowlad madax bannaan tahay Soomaali Galbeed, taasi oo soo dedejin doonta mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaas. Muhiimna ay tahay in mar kale qoriga dib loo qaatay, maadaama Itoobiya wax walba oo heshiis oo ay la gaareen ay ka baxday. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee deegaanada Soomaali Galbeed ka curta ayaa mid saameyntiisa leh, Itoobiyana waxaa loo diro fariin cad. ONLF iyo Juxana waxay qaadatay go'aanka madambaysa xilli madaxda deegaanka dhankooda ay kula safteen. Tanina waa mid meesha ka saari doonta riyo walbo Abiy Axmed iyo qorshayaashii Xabashida iyo dulaan. Tanina waxay mar kale guul u horseedi doontaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Soomaali Galbeed. Akhbaaraadka xilligan, saaxiibayaal, Bayaan TV waa naga intaa. Dib intaa wararkeena ugu kulmi doona, nabadgelyo.